Munaasibad ay ka soo qayb galeen culimada u waaweyn gobolkani Togdheer ayaa dhallinyaro ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer waxa ay ku soo bandhigeen markiis cusub, markiiskaas oo lagu dayactirayo kitaabta Qur-aanka Kariimka ah ee dayacan. Haddaba dhallinyaradan oo culimada uga marti ahaa in ay ka qaabilaan islamarkaana ay kala qayb qaataan sidii loo dayactiri lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay culimaduna soo dhoweeyeen arrinka dhallinyarada ku howlan tahay, iyagoo aad iyo aad ugu bogaadiyey, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada soo qabanqaabisay abuurista iyo samaynta markiskan cusub ee lagu dayactirayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaanu mar walba u taagannahay inaanu kitaabka Qur-aanka Kariimka si mutadawacnimoa, kii bac noo keenaya kitaabka lagu jindiyo, kii xabag noo keenaya, intaba waanu u diyaarnahay. Dadka lacag u weydiimayno, intaba waanu u diyaarnahay. Waxaana nooga baahan yahay inaynu ku baraarugsanaado marka ugu horeysa aynu sheegno oo laynoo sheego in kutubka dayicitaankiisa laga feejignaado oo culimmada warkeeda la qaato. Hadalkaygii waan dheereeyey. Barnaamijka sidaas ayaad uga dheregsantihiin ma filaya inuu barnaamijka yahay. Waa barnaamijka khayriga, ma doonayo maanta keliya kuma eka, wuu sii soconayaa.
Oo haddana qashinkii ku dhex jira anaa gacantayda kaga saaray, gacantayda ku gubay. Marka kelmaddaas.
Geesta kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay culimada u waaweyn gobolkani Togdheer, iyagoo hambaliyo iyo bogaadin dusha uga tuuray dhallinyarada soo qabanqaabisay arrinkani, bulshadana ugu baaqay inay garab istaagaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Iskale isu xil saaray, waxaan leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala himadda aada la kacdeen oo raggii idinka waaweynaa, culimmadii aan idinka waaweynaydba ay maaragtay ka fadhiisatay oo ayba ku fekeri weyday arrintaas. Waxaan leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala himaddiina Allah idin hirgeliyo, halkaa ka sii wada. Arrintu ma sahlana, waxa weeye aad iyo aad bay u badan yihiin meelaha uu ku dayacan yahay kitaabka Ilaahay, oo sida uu Sheekh Cabdulaahi uu sheegay, waxa weeyaan noocyo badan buu u kala qaybsan yahay. Waxaa ku gaadhay dhibaatada kitaabka Ilaahay soo gaadhaysaa. Marka waxay dee u baahan tahay qorshe weyn bay u baahan tahay, waktina way qaadanaysaa in maaragtay go'aan laga gaadho, maxaan idhaahdaayey, ama barnaamij loo sameeyo in, maxaan idhaahdaayey, masalan qaabka loo ururinaayo, meesha la dhigaayo, maxaan idhaahdaayey, ilaa inteebaa maaragtay marka la jeldiyayo, marka intee ka maqan tahay, marka wax yari ka maqan tahay baa la jeldiyaya, hadduu kala badhan yahay, badh maqan yahay, ma la jeldiyaya mise waa la gubaya? Waxa weeyaan waxyaabo badan oo ku tacalluqa baa jira runtii oo in la hubsado u baahan.
Qur-aanka dayactirkiisa iyo dib u habayntiisa aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa. Waa camal wanaagsan oo saalix ah oo in sha Allahu tacaala laga ajarsiinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankeeda xasanaadka ha ugu daro. Kitaabkan musxafka ee quruxda badan ee walaalayaal aynu ku cibaadaysanayno, akhrisanayno, waxaa dee soo daabacay qof baa bixiyey lacagtii lagu soo daabacay oo la baxay. Marka qof kasta oo kitaabkaa kala fura oo akhrista, qofkii soo daabacay ee lacagta ku bixiyeyna ajar buu ku leeyahay. Kitaabkii markaa muddo la akhristay ee laga faa'iidaystay ee lagu intifaaco, dee waa gaboobayaa, waa duugoobayaa, waa jeexjeexmayaa, ma garanaysaa?
Kitaabkiisa ilaalinaya, walakin annaka maxaan laga doonayaa? Kitaabkaasi waa kitaab cadiima oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ku soo dejin lahaa iyo buuraha iyo dhurkaba iyo samada ay diideenba. Markaasaa xilkaa waxaa qaaday insaanka, basharka, bani aadamkaa qaaday. Walaalayaal, arrintan iyo barnaamijkani ardaydan iyo nimankani ay barnaamijkan ay wateen, jazaahum Allahu khayran, dhallinyaradani waa barnaamij kulligeen aan ka mas-uul ahayn weeyaan. Alimaam Annawawi wuxuu sheegay ijmaaci alculamaa, ijmaaci alculamaa ayuu sheegay Imaam Annawawi cala ana alumma mujmaca jamiicuhum kulluhum waajib calayhim صيانة الكتاب الله سبحانه وتعالى والحفاظ عليه. Waa waajib buu yidhi inay kitaabka subxaana wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa la ilaaliyo, waa waajibna saaran kulligeen.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.